Waan idin wada salaamayaa kulligiin, idinkoo idinku horeeyo sacaadat safiir almuxtaram oo ma garanaysa xaqiiqatan kelimadii yareyd halkan uu ka jeediyey igu kordhiyey aniga naftirkayga hami igu jiray oo ku saabsan taariikhda iyo diiwaangelinta cumuuman culamaa الصومال وخصوصا الوالد رحمة الله عليه. Khayr Allah sii baanu leeyahay sacaadat safiir, oo yani min thanaya kalaamihi aan ka dareenay an rajul lahu cilm fi ddiin, yani laysa fi siyaasa walaa fi maaragtay, ma sha Allah, Allah badiyo. Kadalika sacaadat alqunsul wanaa'ib asafiir oo iyaguna maalin dhaweyd, habeen dhaweyd guriga Sheekh Xasan aan ku kulannay. كذلك الأستاذ الكريم أخونا مهدي والشيخ عبد العزيز والجماعة كلهم، kulligiin waa wada salaamantihiin dhammaan. Yani intaan ka wada koobannahay rag iyo dumarba, waan ku faraxsanahay kulankiinan. Aniga waa markii igu horreysay magaaladan imaado. Turkiya waan imid dhowr goor oo ka horreeyey, laakiin markii igu horreysay magaaladan aan imid ay weeyaan. Marka alxamdulilah, wax fiican baanan ku arkay iyo ma garanaysaa inta hadda iga muuqata oon jeclahay insha Allah inay kasii kobocdo oo kasii kororto, oo midnimada iyo isuduubnaanta ah iyo isjacaylka iska warhaynta ah ayaan maaragtay kula kulmay. Marka insha Allah, Allah idiinsii kordhiyo, towfiiqdan Allahna waafajiyo. Hadalkii sacaadat safiir uu ka hadlayay ee ku saabsanaa can ilwaalid raxmat ullahi calayhi, aabbahan ku saabsanaa Sheekh Cali Suufi raximahullah, magaciisa oo saddexaad waxaa la yidhaha Cali bin Cabdiraxmaan bin Xasan. Cali oo ina Cabdiraxmaan ah, Sheekh Cabdiraxmaan oo aabahay aabihiis awowgay ahaa, isna sheekh buu ahaa, bin Xasan, walaakin Sheekh Cali Suufi ayaa booskiisii soo gashay, oo hadda magacii awowgay inta badan lamaba sheegaba, Sheekh Cabdiraxmaan. Dadka hadda maanta waxayba u bateenba, waxay iska odhanayaan Cabdirashiid. Aniga waxay odhanayaan sheekh, waxay odhanayaan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. War sheekhu waa Sheekh Cali Suufi, anigu ma aha, anaan sheekh ahayn. Sheekh hadday tahay, beri dhoweyd baan anoo Hargeysa jooga oo aan ku kulannay sheekhii Sheekh Cabdullahi Sheekh Cali Jawhar, ayaanu sidaas oo kale dhalinyaro madrase ayaanu la hadlaynay. Markaasaa ninkiina soo dhaweynayey baa wuxuu magacyadeena kusoo dhaweeyey, waxaa nala jooga buu yidhi Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar. Kolkaa sheekhii baa tacliiq ka bixiyey Sheekh Cabdullahi Sheekh Cali Jawhar oo wuxuu yidhi, waxaa weeye buu yidhi, qolo walba zamankeeda unbay u hadashahay, labadeenniina sheekh buu nagu sheegay, labadii sheekhay waaweynaaye na dhalayna sheekhnimadii uu ka qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar maahe, waxa buu yidhi waa Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cali Suufi. Marka alwaalid raxmatullah caleyh, sida sacaada safiir uu sheegay, keliya ma ahayn mucallim qur'aan ma ahayn, murabbi buu ahaa. Runtii inta yar baan odhanayaa ee aanu ka soo gaarnay ee uu Muqdisho ama Xamar masjidka uu ka asaasay, meesha oonu ku soo barbaarnay oonu ku barannay qur'aanka, xalaqaadka uu tilmaamay safiirku aanu fadhinay, laba xalaqay ahaayeen. Midna waa bacda alfajri baa la akhriyi jiray, fajarka salaada marka la tukado xogo yaroo wardi oo adkaar sabaxa baa ayaa la akhriyi jiray oo ikhtiyaari ah, ninkii doona, ninkii doonana uusan akhriyeynin. Marka annagu maadaama aan yareereen, hurdaduna aada noola macaanayd waqtigaas, intaas yaroo rubuc saacaas aan ka faa'iidaysan jirnay. Meelahaas tiirarka hoostoodaan intaa iyaga hurdada aan geli jirnay, hurdo ka macaanayd maba aan nama soo marin. Ka bacdi markii xoogay wardiga u dhammaado baa la isa soo jafayaado, xalaqada qasab weeye in la fadhiisto. Juz baa la akhriyi jiray bacda alfajr, juzna waa bacda almaqrib buu ahaa. Fasax ma lahayn, jumco ma lahayn, iid ma lahayn, safar ma jirin oo dadku safar lama aqoon, waalidkuna ma safri jirin, cid kaloo safri jirtayna male. Waa un la fadhihi jiray had iyo goor, halkaa un baa la fadhihi jiray, qur'aankaas ayaa socon jiray. Waana sida uu tilmaamay sacaadad safiir oo xalaqa maftuuxa ayay ahayd oo dadkoo dhan u furan oo qolo walba meesheeda.
Lagala wado kii tajwiidka intuu dhameeyey qiraa'aadka doonaya, halkaa unbaa looga sixi jiray. Kii bilowga ahaa qaar waxaa noo imanayay aan kicin karinba, ka qur'aan ahaan aan kicin karin baa ima jiray, oo in badan anigu aan yani usoo joogay, oo marka hore markuu gafgafo, war bal iska aamusoo dhegaysa la oran jiray. Muddo markuu dhegihiisa in badan ay ku dhacaan, indhihiina uu ral raacayo, tasxiixii meesha ka socdayna uu in badan dhegaysto, marka dambe akhriyi jiray. Hadhowna lagaba yaabaa inuu markaa macallin sii noqon jiray. Nidaamkaas ayaa jiray oo weligii socon jiray, lilahi alxamdu walminna. Taas ayaanu marka waxaan ka wadaa taariikhda hadda masjidka la asaasay. Waxaan u malaynayaa, malaba ma ahe, aan hubaalba iga ah inay ahayd 68-dii ama 69-kii taqriiban ayaa masjidka uu dhammaystirkiisii uu ku dhadhowaa. Lianna anigu anoo yar baan garanayaa, waxaan bahdayaal baanu ahayn, dhowr bahood baanu ahayn. Bahda hooyaday waxaanu jiray xagga iyo Bulo Burde ayaanu jiray. Marka markii lanaga keenay, aniga hooyaday raxmatullaahi calayha 73-kii bay dhimatay, Allah u naxariiste. 2 sano miyaan joognay intii xagga aan ka soo noqon aan u malaynaya. Marka beryaha aanu xagga Bulo Burde ka soo noqonnay, waxaanu deganay guri xaafadda Hodan, masaajidka Cabdirashiid Cali Sharmaarke ciddii taqaana meelahaasuu u dhowaa gurigu, masaajidna kaasaa noogu dhowaa. Laakiin masjidku wuu dhisnaayo, ma dhammaystirnayn, ama waaba dhammaystirmay, laakiin guryihii aan usoo guuri doono marka dambe markaa ma dhisnayn. Xaggaasaan kasoo lugeyn jirnayo, intuu gacanta ay soo qabto waalidkuma halkaa aanu iman jirnayo, saasaanu u tegi jirno, sii socon jirno, soo socon jirnay. Taasaan xusuustaa. Marka taariikhyahaasay ahayd lix iyo 68-kii, 69-kii. Intii ka dambeysay weeye intan ay horumarkan fara badan ee ku saabsan maadada Qur'aanka iyo qiraa'aadku ay aada u faafeen oo juhdi badan uu waalidku u geliyey. Laakiin juhdigiisii xooggiisii badnaa iyo dhallinyaronimadiisii badnayd wuxuu ku qaatay Itoobiyada iyo dee gobollada Soomaalida ee Etoobiya ka tirsan, ee khaasatan magaalada Harar. Harar oon anigu ku dhashay, anigu Harar baan ku dhashay. Yani madrasada meesha uu ka asaasay ayuu juhdigiisii intiisii badnayd geliyey, oo raggii uu soo saaray ee waxbartay ayaa markii dambe meeshaa macallimiin ka noqday, oo khadka wax kale iska dhaafay, khadka ay qoraan hadda insha Allah waan hayaa. Fariintaas uu Sacad Safiir noo sheegay oo ah in la qorana waan qori doonaa haddii la yidhaha. Ilaa haddana waan haynaa masaaxifta qaarkeed uu haamishka ama yani safxada Qur'aanka haamishkeeda uu qiraa'aadka uu fartiisa uu ku qoray lama kala saari karo, madbacada iyo fartaa lama kala saari karo. Arday noocaas ayuu soo saaray oo nidaam madrasi ah, ma aha keliya tacliim masjidiya ma aha. Annagu waxaan soo gaarnay tacliim almasjid. Weliba wuu sheegi jiro, wuxuu odhan jiray: "Tacliimtan aan hadda idin barayaa waa tacliimu baraka, waa iska tabaruk, taxqiiq ma aha," buu odhan jiray. Sababtoo ah taxqiiqa wuxuu sidii uu ahaan jiray buu ka qiyaasayaa, oo ah nidaam madrasi ah oo dadkeena Soomaalida ah ama iskaba dheba bariga Afrikaba iska wada dhe, oo indhahaba ka muslimiin ahaan indhahaba loo furinba, indhahaba aan u furminba inay tacliim noocaas ahoo madrasi ahoo nidaami ahoo oo khadkii la barayo oo dhigaalkii la barayo oo xisaabtii xataa la barayo oo yani heer waxay wuxuu ii sheegay isagu uu ii sheegay oon afkiisa aan ka hayaa, rag uu ku jiro ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Abubakar wasiir tacliim mar noqon jiray. Rag uu raggaa ku jiro oo ka soo qalinjabiyey madaaristaas, midna ahayd Harar, midna Dhagax Buur ahayd, markii ay Xamar ay yimaadeen oo masaajid ay tageen, madrasadii Jamaal Cabdinaasir lagu magacaabay, Soomaaliduna ay markii dambe Allah iska oran jireen oo Allah baa kor kaga qornayd ay ku magacaabeen, madrasadaas oo Jamaal Cabdinaasir markii ay tageen Oo ay imtixaankii u fadhiisteen, way la yaabeen. Waxay dhaheen, idinku mustawahan oo iskuulka waa ka sarraysaan, xaggee wax ku barateen? Ee sheekhaasaa waxna baray. Xaggee buu jiraa? Gobolada Etoobiya ku noolyahay. Tago oo ku noqdo oo shahaado ka soo qaata, lianna idinku Masar baa laydin diraya, halkan iskuulkan waa dhaafsantihiin. Abbaa ii sheegay, Sheekh Yuusuf baa ii sheegay arrintaa. Wuxuu yidhi waa ii yimaadeen oo Dhagax Buur inuu yidhi ah baan u malaynaya, weliba igu yimaadeen, markaasaan shahaado gacantayda ugu qoray buu yidhi. Tii bay markii dambe ay ku tageen oo jaamacaddaas, jaamacadaha Masar ay ku galeen. Yani mustawahoodu aad buu u sarreeyey, waana dagaalkii xoogga lahaa wixii uu ku mutaystay ee lala galay ee Xayla Silaasi iyo ay kula dagaalameen, lianna dadkana indhaha loo fiiqayo, la nuurinayay oo wax la barayay. Oo wuxuu ii sheegay, hadalladiisa ka mid ahaa, wuxuu yidhi madrasadii Harar ayaa waxaa lana yidhi buu yidhi Xayla Silaase oo boqorka Etoobiya markaa ahaa oo dadku ay u wada rukuuci jireen oo u sujuudi jireen ayaa idin soo booqanayaa la yidhi buu yidhi. Weliba wuxuu magacaabay madrasadaada inuu soo booqdo. Markaasaan ardadii diyaariyey, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi markuu soo galo hal mar sawdkiina waxaad ku qaadaan aayadahan Qur'aanka, aayada Qur'aana oo Suuratu Yunus aakhirkeeda ah ayuu u dooray, markaa hal sawd ku aqriya. Wuxuuna yidhi waxaan filayaa buu yidhi inuu Xayla Silaase dad thaqaafa leh ahaayeene af Carabigana fahmayey oo waxa aayadaha ay sheegayaan ay fahmayeen. Wuu soo galay buu yidhi, fasalkii aan ku jirno soo galay, ardadayna sidii aan u sheegay bay Qur-aankii ay bilaabeen. Aayadahu aayada cajaa'ib loo weeyey, aayadaha awaakhir Suuratu Yunus fii qowlihi tacaala: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Aayadahaasoo cajaa'ib leh oo dee ka sheekaynaya in hidaayada iyo iimaanka minxa rabbaaniya ay tahay oo ciddii doona Ilaahay uu siinayo, oo xataa Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama uu Ilaahay la hadlay, uu leeyahay ma adigaa dadka iimaanka ku qasbi kara? Annagaa ciddaan doonno iimaanka siinayna. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Nafina ma rumaynayso ilaa biidni illaahi, Ilaah u idma mooye, Allah lama qasbi karo. Aayad kaste iyo calaamad kaste oo la keenana dadkaasi ma rumaynayaan haddaan Ilaahay u idmin. Waa aayada cajaa'ib leh. Marka sheekhu wuxuu odhan jiray raxmatullah calayhi, oo afkiisaan ka hayahay, waxaan u malaynayaa buu odhan jiray ninkani inuu af Carabiga uu yaqaanay, isagoo dhan baa isgalay oo kaduuday wejigiisii oo carooday oo dareemay in isaga loo jeedo, aayadahani ay isaga u jeedaan. Dee waxaa ka dambeysay xarigiisii baa ka dambeeyey, waa la xidhay markiiba. Weliba xarigga meehe, waxaa loo diyaariyey dil baa loo diyaariyey. Maalintii maxkamaddu dilkiisa ay ku dhawaaqi lahaydna, nin asaga dariskiisa ahaa oo axmaar ahaa oo uu u roonaa oo uu siduu noo sheegay nin ay uu maaragtay deris ahayn oo deris ahaanta uu ku dhaqaalayn jiray, maxkamaddana ka shaqeeya ayaa yidhi. Markaa xabsiga inta laga soo daayey oo niman mashaayikh iyo Sheekh Cumar Azhari iyo rag iyo ay maaragtay xabsiga inta laga soo daayey ayuu wuxuu ahaa gurigu maxbuus ku ahaa. Marka markuu muddo joogaba maxkamadda looga yeerayay. Maalintaa marka loo diyaariyey in lagu dhawaaqo xukm alicdaam iyo dilkiisa ayaa kani u sheegay, wuxuu yidhi maanta meeshii ha tegin, berri haddaad tagto, berri haddaad tagto arrintaadu waa dila, ogow. Markaa weeye markii uu aan ka fakaday buu yidhi, uu soo fakaday isaga iyo adeerkay raxmatullahi calayhi Sheekh Maxamuud la odhan jiray. Dharkii dharka reer baadiyaha, dharka Oromada ay xidhaan intay xidheen ayay soo dhuunteen. Magaaladuna iriday leedahay, Harar iriday leedahay buu yidhi. Iridahaasay maaragtay ka soo baxeen, duurkaasay ugu soo jireen. Waa 64-kii weeye.
Markii ay meeshii dadkoodii ahalkoodii yimaadeenna, waa kuwii jabhadda sameeyey, ma garanaysaa, dagaalkii bilaabmay afarkii 64-kii, markii dambena Jamhuuriyadda weyn ee Soomaaliyaba saamaysay arrintaas. Almuhim, taasay ahaydoo sheekhu raxmatullaahi calayhi tarbiyadaas xoogga leh uu ma aragtay iyo tathqiifka iyo tacliimka wada socda ayuu Ilaahay uu waafajiyey oo uu siiyey. Haddana Ilaahay markii dambe wuxuu waafajiyey in uu wakhtigiisii Qur-aanka ka dhigo. Culumta dadka kale ama mashaa'ikhda kale lagu yaqaano, halkaasaan idinka markhaati kacaya maanta, culumta dadku Soomaalida ama fiqi ha la yidhaah ama culuum alluga ha la yidhaah, kulligood qima ayuu ka ahaa. Annaga ka tacliimtaas masjidka ahe uu barakada uu ku tilmaami jiray, Ajruumiga marka kitaabkan la yidhaah ee naxwada ah markuu laba goor noo akhriyey, Kawaakiba Duriyana laba goor noo akhriyey, waa kitaabka ku xiga, naxwadoo dhan waa dhammaynay. Yani alfiyaha anagoon gaarin alfiyaha ayaan Qur-aanka o dhan wada icraabi jiray. Ay aaya oo igu imtixaano baan u wada icraabi jiray. Nidaam cajiib lahoo nidaamkii daraasada ama xerta masaajidadeena intuu sheekhu yimaado kitaabka akhriyo, dabadeedna lagu kala tago, wadaad u soo raaco ma ahayn nidaamkiisu. Nidaamkiisu isagoo masjid ayuu hadda nidaam madrasi ahaa oo darsigii shalay la qaatay isaga oon maanta dadka lagu imtixaanin lagama gudbi jirin, darsi kale looma gudbi jirin. Marka sheekadu waa iska dheeraanaysaa oo barnaamijkii la isugu yimid ba barnaamij kale u gudbayaa. Saacadda safiir baa arrintaas yaa maaragtay igu boriyey. Arrintan uu sheegay safiirka oo ah qofaan surwaal, qof surwaal qaba safka hore looma ogolayna. Waxbaa ka xanaaqinaya, surwaalayaal baad u badantihiin kulligiine, aniga wadaad kale unbaa khamiis xiran baan u malaynaya, laba waxaan nahay moogiye. Sheekhu sidiisaba surwaalka iyo nidaamkan wuxuu u arkayay nidaam xagga ifranjiga ka socda oo taqriib ahoo nooc, ma garanaysaa, oo lagula dagaalamayo thaqaafada Islaamka iyo waxaasna wuu arki jiray. Mas'ala fiqhiyana way jirtaa oo isaga ka dhacdhacsanayadoo dharka sidiisaba wixii xubnaha muujiya in aynan astur fiican ayna ahaynoo, bal wuxuu odhan jiray nin surwaal qaba falxumadiisa haddaad doonaysaan isagoo sujuudsan fiiriya, saasuu odhan jiray. Lugtiina meel, lugtii kalena meel, wixii arrimahaasuu tilmaami jiray sheekhu raxmatullah caleyh. Marka uma diidanayn oo masaajidka kama mamnuucaynin, laakiin inta asaga soo xigta, meeshuu safiirku tilmaamay oo inta asaga soo xigta ayuu wuxuu odhan jiray intaas waa inta haddii imaamku khalal ku yimaado ama wax ku soo darriyaan ama rucaaf ku dhaco, waxaa dhiigga la yidhaha maar sanka ka soo baxo ama wuxuun salaadii ay ka jabto, si un uu noqdo qofkii booskiisa soo geli lahaa aniga iga dambeeyey inuu surwaal qaba ma ah buu odhan jiray. Marka saas ugu diidi jiray inta yar asaga soo xigta, laakiin darfaha iyo hadday isaga tukadaan waxba ma diidi jirin. Galab waxaan xusuustaa niman dhalinyaro, dee dadkeeni intii Xamarna la joogtay baa dareemaysay, dhalinyaradii berigii Xaraka Alislaamiya, Sheekh Maxamed Macalin iyo raggii iyo, ma garanaysaa, niman dhalinyaro waxaa soo baxay haddana mutamadiniin ah, surwaalada xidhan, hase ahaatee Xaraka Alislaamiya intay ka dhacdhacsan tahay salaadii aad ugu dadaala. Markaasuu dhinacna aad u jeclaa, liannahu waxaa yaraa zamankan, waxaa yaraa oo shibha naadir ahaa nin dhalinyaro ah oo mutamadin ah oo haddana masjidkii joogo. Dadku laba bay u qaybsanaayeen: xer meelaha ka soo xarooto, gobollada iyo ka timaado oo masaajidada seexato oo iska masaakiina, iyo dad magaaladooda iyo madaaristooda iyo iskuulkoodii waxaa ku jira oon shaqaba masaajida ku lahayn ba ahayn. Laakiin markii dambe oo saxwa alislaamiya waxaa la yidhaha intay dhacday, niman dhalinyaro iskuulladoodii dhigto oo jaamacadoodii dhigta, haddana safkii hore ay ku xarbinayaan. Marka galab baan waxaan xusuustaa niman dhalinyaro aada u dadaala intay safkii hore soo galeen, meeshuu isagu uunan qof surwaal qaba la rabin ayuu markaasuu si xoog le uga riixay. Shafka intuu qabtay buu saa uga riixay, labada iyo saddex waxa aan garan maayo, ordoo gadaal laga taga, waxaanaad qabtaan iyo markaasuu kuwa dadkii kale soo hormariyey.
Salaaddii casar bay ahaydoo markii aan ka baxnay wardi buu halkaa ku akhrisan jiray, inta furaashkiisa yaruu ku fadhiista loo dhigo. Qur-aankii markuu bilaabo u yeer, warkaalay, waan dhalinyaradii halkan salaada aan safka hore ka eriyey, waa kuwa xaggaa fadhiya, igu yar. Waan u yeeray. Markaasuu si aad aad ugu cudur daartay, wuu ku cudur daartay. Wuxuu yidhi: "Waan iska cadhooda, iga raalli ahaada. Ma ahayn idinka oo hadda dhalinyaro ah oo adduunkii oo dhanba gafla caalamkii ay ku jiraan, oo waa dee markii aad garanaysaan oo kacaankii iyo wadayaashii iyo wixii kala ordayey iyo hoyooyinkii iyo durbaan kala tumay, waa kasaysiin, waa garanaysa nidaamkii carwadii iyo mashaakilkii jiray ayay ahaydoo. Marka niman dhalinyaro oo haddana masaajidkii ku jira inaan saa ula tacaamulo oon saa yeelo gardaray ahayd. Adeer, raalliga ahaad, aad baan uga xumahay inaan saada yeelay, oo dadaala waxoogay surwaalka un haddaad maaragtay waqtiga salaada haddaad macwisiga wax soo xidhataan." Laakiin sidaasuu uga cudur daartay, raxmatullaahi calayh. Yani sheekaba sheekay keentaay. Habeen baa October, waad garanaysaan meesha maxay ahayd meeshii Tarbuunka, waa tii Octoberta 21-ka October loo dabaaldegi jiray. Marka markay Octobertaasi soo dhowdahay ayaa waxaa la samayn jiray taftiish guryaha xaafadaha u dhow baa la fatishaa, hub iyo waxa iyo haddii ay jiraan iyo waxbaa laga fatishaa. Habeen marka aan ku qiyaasayo, goor aan ku qiyaasayo 10-ka habeennimo ama 4 saac sida loo yaqaano, ayaa saddex qolo la odhan jiray dhalinta, raalli haliga ahaado dhallinyarada iyo qolooyinkii aan sheekadaas aan la soo jaan qaadin ee odayaashii aniga safiirkii isla fahmaynay iyo odayaasha kale isla fahmaynay. Waxaa jiray gulwadayaal kuwa aan ahayn oo dhalinta la oran jiro, shaati buluug iyo surwaal kaakaya qabi jiray, dhalinta baa la oran jiray. Marka wax looga jeedayba dowladdii berigaa jirtay waxay uga jeedayba waxaa la israacin jiray laba wiil iyo gabar, laba wiil iyo gabar. Waxa ay xiraasay qabanayaan oo habeenkii bay wada socdaan, laba wiil iyo gabarhba waa lasu wada socodsiinaya. Marka saddexdoodii, laba wiil iyo gabar, baa albaabka nagu soo garaacay, surwaallay qabaan iyo shaatigaas. Waxaa la yidhi: "Waxaan rabnaa guriga inaan fatashno, aawe guriga odaygii lahaa?" Dee annagu ilma yareer baan iska ahayne, waxaan ku soo garaacnay waalidkii baan albaabku, isagu cishaha kadib horuu ka seexan jiray, salaatuleyl iyo acmaal buu lahaa. Dabadeedna waa wuu soo kacay. Markii uu soo kacay, "Waa maxay?" Waxaan idhi, "Niman baa jooga, askar oo doonaysa guriga." Askar baan iska leenahay annagu, yaa bannaanka joogo guriga inay fatashaan. Iyo wuu soo baxay, albaabkuu yimid ganjeelka kore, waana iska mugdiyo, dee nal iyo waxba ma jiraan. Markiiba salaam bay la galeen oo way salaameen saddexdoodiiba. Inay gabar ku jirto ma oga sheekhu. Saddexdoodiiba gacantuu geliyey, wuu salaamay. Saddexdoodiiba sheekha way salaameen. Kadib way isgarteen oo mid baa gartay baan u malaynayaa. Waxaan xusuustaa uun inay mid uu yidhi: "Sheekhow, annaga waxaa horta lanoo soo diray inaan guriga fatashno maadaama Octobartii ay soo dhowdahay, laakiin maadaama aad Sheekh Cali Suufi tahay waa iska kaadaynaynaa, bal noo duceeye." Sidiiba adiga ay ku macsalaameen. Marka ay sii macsalaamaynayeen oo sii socdeen, macsalaamay lahaayeen, unbay gabadhiina meeshii ka hadashay oy tiri: "Maca salaama," oo gabadh ahaan ya. Sheekhii markaasuu anfariiray oo naxay oo yidhi: "Ma gabarh baa idinla socota?" Markaasay dhaheen: "Haa." Markaasoo kale intuu miyir daboolmo, wax alla wuxuu hayo inuu ku dhuftuu rabi lahaa. Markaasuu ka dab cararay oo inuu markaasay carareen iyagiina. Dabadeedna waa soo noqday gurigii. Markii ku soo noqday, waan xusuustaaye, habeenkii in badan in badan ayuu ooyayey. Qolkiisii ma geline, gurigu dayr buu lahaaye, dayrkiibuu wareegayoo gacantuu haystayoo waa ooyayoo. Hadalladiisii waxaa ka mid on ka hayaa: "Ilaahayow, maxaad zamankan aad ilaa zamankan aad ii daysay oo aad naftayda u gaarsiisay ilaa maanta qof ajnabiya gacantayda ay taabato? Ma anoo da'daasaa hadda maanta gacantaydii qof ajnabiya ay taabatay?" Markaasuu saa guriga ugu wareegtaa oo habeenkii oo dhan ooyaa. Hadda ma uusan ka warhayn, ma ogeyn inay gabartaa in kale, ma kala garanayn. Surwaallay wada qabaan, meeshu waa iska mugdi.
Yani kama aa dhacay ama khata aa dhacay, isaga khata umaahay, waxay ka dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir. Habeenkii o dhan saasuu u wareegay, u ooyey oo uu Ilaahay ku cabanayo oo lahaa: "Ilaahayow, intan waa isoo gaadhsiisay, adduunkan iga oofso, fitnadan ma sii joogi kare." Marka adigu taariikh dheer baa intaas iyo wixii la mida, haddii intaaba la qoro soo faa'iido maa, Sacad Safiir ya. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, in sha Allah. Waa dadaalaynaa biidn illahi. Annagay dan noo tahay. Aniga hadda kuwa wiilal aan dhalayo iyo gabdho iyo waa jiraanoo, alxamdu lilah. Iyagaan waxaan marka ku idhaahaa, anigu shakhsiyan qudwo idiinma noqon karo, lan anigu markaan isu fiiriyo acmaashayda iyo meesha aan taaganahay iyo meesha isaga uu waalidka uu taagnaa, haddaan idhaaho dhulka iyo cirka intay isu jiraan, ma oofinayso. Marka maadaama anigu aanan qudwo idiin noqon karin, waa in aan bal taariikhdii isaga iyo dadkii aan soo gaarnay ee saalixiinta ahaa aan wax idinka reebna. Marka insha Allahu ballan baan qaadaynaa inaanu wixii intii aanu karaankeena garanaynay ama aan ka soo gaarnay aanu qorno biidn illahi tacala. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waan ku faraxsanahay kulankan, hadalkaygiina intaas badan, laakiin iyadu naftirkeedu muxaadara iska noqon kartaa oo yani waxay uun soo gelaysaa mawduucaas aan ka hadlaynay. Hadda akhuuna Cabdilcaziiz xafidahu llah waracaahu markii uu ka hadlayey Soomaalinimada waa kii iska ilmeeyey ee ishayn kari waayey. Nafsa shay waxaa dhacday oon xusuustaa alwaalid raximahu llah, beri waad garanaysaane, siddeetanadii bay ahayd baan u malay, siddeetankii may ahayd, xogay khalal intii dowladdii intay dhacday oo madaxweynihii khudbeeyey oo waxaa la sameeyey waxa la yidhaaho, dadkii joogay baa joogay, waxa la yidhaaho laba kaclayn. Markii hore kacaan buu ama hayno, waxaa la yidhi bal hadda mar labaad kacaan labaad ha la sameeyo oo ha la saxo. Khudbaddii markaa uu madaxweynihii uu khudbeeyey uu jeediyey, aad umuusan dhegaysan jirin baryahaasoo khalwigu waalidku isaga jiray, taasuu maqlay siday wax u jiraan iyo dadku in muwaadinnimadii sida hadda Cabdicasiis uu sheegayay laga tegayo ayuu dareemay. Khudbad marka salaat aljumca markii ay dhammaatay ayuu tacliiq bixiyey, arrimihii buu ka hadlay, Soomaalidu sida qarannimadooda iyo dowladnimadooda ay ugu ciyaarayaan oo ay diintoodii iyadoo kusoo tuntay haddana ay dadnimadoodii iyo qarannimadoodii ay ka tegayaan buu tilmaamay. Hadalladiisii baa waxaa ka mid ahayd marka wuxuu yidhi: annaga oo muslimiina oo weliba culimo sheeganayna ayaanu waxaanu xajka ku tagnay buu yidhi, xajkaanu damacnay inaan tagno, waxaa qasab nagu noqotay buu yidhi inaan baasaboor Talyaani ah inta lanoo gooyo aanu baasaboor Talyaani ah xajkii ku tagno. Dee baasaboor Talyaani oo la qaato agtiisa waxay ka ahayd wax aad munkar weyn ah oo aad u xun. Hadda maba oga Soomaalidu badi inay wada qaadatayba, warka ma hayo. Marka wuxuu yidhi maxay keentay in wax yani qarannimo la'aan, muwaatinnimo la'aan ayaa waxay keentay buu yidhi annagii oo muslimiina mustacmirkiina na isticmaaranayay oo na haystay inaanu baasaboorkiisii intaanu qaadanno aanu ku dhoofno aanu xajkii ku tagno, annagoo muslimiin aan Talyaani sheegano. Taasi waxaa ka dambaysay buu yidhi annagoo muslimiina oo baasaboorkeennii Soomaaliya wadanna inaanu xajkii ku tagno. War waxa aan soo marnay ma idaan soo marin ee garan maysaane, ha ku ciyaarina waddankiina iyo qarannimadiina iyo dowladnimadiina ha ku ciyaarina. Hadalkiisa taas ayaa ka mid ahayd. Allah yarxamuhu wayarxam waalidiina jamiican. Waxaan isku waaninaynaa ikhwaanii akhawaatii, baaraka allahu fiikum, meel kasta oon joogno waxaa cizo noo ah oo sharaf noo ah oo wanaag noo ah inaanu diinta Ilaahay ku dheganaano. Waxaa ummaddan midaynayaana waa addiin baa midaynaya. Horta alaslu huwa addiin. Diintaas shakhsiyan inay adiga dhabkaa noqoto ood ku dhaqanto oo aad dareento bilowgaagu muxuu ahaa, dhammaadkaaguna muxuu noqon, waxaad ka bilaabatay iyo sidaad ku bilaabatay. Nudfa min maa'in mahiin baad ahayd, Gabal yaroo hilibaad ahayd, in yaroo caloosha hooyada ku jira baad ahayd. Ilaahay baa dadkaa dhigay, Ilaahay baa suura kuu yeelay, Allah ku soo barbaariyey, Allah ku yani ku quudiyey oo cunto ku siiyey oo cabid ku siiyey adigoo caloosha hooyadaa ku jira. Ilaahay baa waddadii aad soo mari lahayd kuu fududeeyey. Ilaahay baa adoon fiise iyo baasaboor soo qaadanin mamlakadiisii iyo boqortooyadiisii ku keenay. Ilaahay baa dhulka kuu firaashay, cirkana kuu sameeyey, barwaaqadaana ku geliyey. Ilaahay baa jala jalaaluhu adigoo oon dadka waaweyn cuntada ay cunayaan aan cuni karin caano kaaga keenay, laabta hooyada caano kaaga keenay, oo isku beegay caanahaas soo bixidooda iyo adiga soo bixidaada, oo ku soo barbaariyey. Allah rabbulcaalamiin waa ka kaa koriyey, yaraannimadaas kaa soo koriyey, waa ka quudiyey, cunto ku siiyey, cabid ku siiyey. Koritaankaaga rasmiga Ilaahay baa iskale. Tarbiyada marka la yidhaha iyo barbaarinta, Ilaahay waalidka majaaz ahaan buu u sheegay, kamaa rabbayaani sagiiran, laakiin tarbiyada xaqiiqiyada rabbulcaalamiina leh. Ilaahay waa ka bani aadam kaa dhigay khalqi fara badan oo xayawaana oo nool oo yani oo nolosha kula wadaaga oo adigoo kale ah marka la yidhaha maqal iyo muuqaal iyo arag iyo cunto iyo cabid iyo xaas iyo ilmo iyo si kastaba adiga kula mid ah ayaa Ilaahay haddana haddaad bani aadam tahay uu ku sharfay oo sayid kaaga dhigay koonkan oo dhan oo maamulkiisii uu ku siiyey. Ilaahay waa kaas weeyaan, waa rabbulcaalamiin, laa ilaaha ilaa hu. Waa kan hadda marka dambena ku oofsan doona ee aad hortegi doonto oo qabri keliga aad geli doonto, dabadeedna aad la kulmi doonto adoon cidna kula socon, adoon cidna ku difaacaynin. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ilaahay wuxuu ballan qaaday dadka adduunka makhluuqaadka uu abuuray inuu yowma alqiyaama kulligood soo wada bacsin doono, uu soo noolayn doono, oo nin walbaba iyo naag walbaba iyo qof walbaba naftiisii iyadoo sideedii ah loo soo celin doono, jasadkiisii iyo ruuxiisii oo kaamil ah oo waxba ka maqnayn ee yowma alqiyaama ay qubuurtooda ka soo kici doonaan iyagoo qaawan oon dhar xirnayn oo kaba yani aan kaba qabin oo xataa aan gudnayn ayaa lasoo wada saari doonaa. Kama bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Maalinta iyada ah ansaabtu way baabi'i doontaa. Adduunka shucuub iyo qabaa'il iyaa loo kala sameeyey. Maalintaa cid wax sheeganaysa male. Faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Reer hebel baan ahaa iyo meel hebelaan ka dhashay iyo Soomaali baan ahaa iyo Turki baan ahaa iyo hebel baan ahaa ma jirto. Maalintaa Ilaahay baa loo wada tegayaa. Mid malag baa Ilaahay amraya, dhawaaq buu bixinayaa. Meeshaa dhawaaqees ku dhawaaqay u dhawaaqay ayaa loo wada dareerayaa. Cid ka noqon karta oo meel kale aadi kartaa ma jirto. Waa la wada aamusan yahay. Haybaddii iyo cadamadii iyo weynaantii Ilaahay ee dadka marka hore ka qarsoonayd baa u muuqan doonta. Koonkan oo dhan baa la bedeli doonaa. Cirkan weligiis adkaa baa burburaya, dhulka zilzaal baa ka wada dhaxaya. Dabadeedna Ilahay baa la hortegi doonaa. Kulligeenna saan u dhannahay, qof waliba Allah rabbulcaalamiin hortegayaa. Ilaahayna jala jalaaluhu wuu kula xisaabtami. Waxa ugu horeeya ee uu kaala hadli doonana waa barwaaqadii iyo galladihii uu ku siiyey ee aad garan weyday adduunka intaad joogtay. Waxaa la yidhi hadalka ugu horeeye insaanka Ilaahay weydiinaya waxaa ka mida baa la yidhi: ya bna aadama, alam nusaxi jismak wanasqika min almaai albaaridi. Jismigaaga miyaanaan caafimaad ku siinin? Biyo macaanoo qabowna miyaanaan ku siinin? Ma cid baa arrintaas aan la siinin? Maya, haa, Ilaah waana siisay. Marka nicmadaasaa Ilahay ku weydiin doonaa. Aragtidaada waxa Ilaahay uu ku siiyey ee hadda aan wax loo dhiga jirin, hal il, hal il yani haddii waa lagaa iibsanayaa lagu yidhaha koonkan oo muggiisa lacag qaado, waxaa laga yaabaa inaad diidi lahayd. Laba ilnood iskaba dhaafba. Markii berigii hore waxaan odhan jiray hal il. Marka mid baa igu yidhi hal il waa iska bixinaya haddii lacag laysiinayo. Marka intii ka dambeysay waxaan dhahaa labada indhood, laba indhood, labadaada indhood keen oo dhulka muggiisoo lacag ka qaado. Ma yeeli lahayd? Maya, cidda yeeli mayso.
Ilaahay baa ku siiyey, maqalkana Ilaahay baa ku siiyey, caafimaadka Ilaahay baa ku siiyey, cunto iyo cabidna Ilaahay baa sameeya jala jalaaluhu, dadka ma sameeyaan. Waxa dadku ay haystaan mashriqan wa maghriban, meel kasta ay joogaan, balaayiin albashar ay cunayaan ama ay cabayaan ama ay xiranayaan ama ay hoyanayaan ama ay fuulayaan, baabuur ha noqdo ama wax, kulli Ilahay baa sameeyey. Waxa insaanku uu shaqo ku leeyahay keligiisa ma jiro, kulluha min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Marka shukrigeeda iyo nicmadeeda lagu weydiin doonaa. Acmaashii lagu xilsaaray ee lagu weydiiyey, meel kastaba adduunka joog, meel kasta kaga noolow, raad kasteed qaaday, Ilaahay wuu kula xisaabtami doonaa. Dabadeed insha Allahu inaan arrintaa kulligeen meel kastoon joogno aanu ku dadaalno, oo addoon Ilaahay aada noqoto, ood Rabbigaa jala jalaaluhu awaamirtiisa aad ku dhaqanto. Meel kastoo la tago, qurbaha la tegay hadda, alxamdu lilah, waata uu akhuuna Mahdi uu sheegayey, yani Soomaalida tegay wadamada aan muslimiinta aan ahayn, in badan oo ka mid ah, in badan oo ka mid ah, intooda say u badan yihiin, alxamdu lilah, way ilaashadeen diintoodii, way ilaashadeen. Weliba mahad ha ka gaadho, Ilaahay ha u barakeeye muslimaadka, mu'minaadka, haweenka muslimiinta. Waa laga markhaati kacay, jaaliyadihii kale oo dhan baa ka markhaati kacay inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee Yurub iyo Maraykan xijaabkooda waddada ku mara oo madaarista ku taga ama ku shaqeeya oo arrinta dhiiranadiias la yimaada. Intaas oo dadaala, yani insha Allahu waxay un ku salaysan tahay aabbayaasheenni iyo awowyaasheen oo dad fiican ahaa oo Ilaahay raalli uu ka ahaa iyo culimmadeenni oo dadaalay. Haddana waxaa la doonaya inaan sidaas iyo dadaalka aanu ka sii wadno. Fidnadu zaman kaste way ka sii daraysaa. Technolojigan iyo horumarkan waa nicma min Allah, niqmo fara badanna wuu wataa oo dhibaato badan buu wataa, oo qofkii waddadii Ilaahay ugu talagalay ka leexinaya. Marka inaan arrintaas aan ka feejignaano. Alxamdu lilah, waxaan hadalkayga aan insha Allah kusoo gabagabaynayaa, baaraka Allahu fiikum. Dadaal iyo khayr baa yani iga muuqda in aad meel kasta ood joogtaan. Hadalka akhuuna min Horoboro uu sheegay meesha way ku jirtaa. Baryaha hore ee Sheekh Cumar Faaruuq iyo raxmatullahi calayhi aanu tegi jirnay Sweden, mu'tamaraadkii laga bilaabay horseedka iyagu u ahaayeen, khayr Allah siiyey, mu'tamaraad badan baa markii dambe la sameeyey, laakiin iyaga ayaa u ahaa. Waa dhowr iyo sagaashankii bilowyahii weeye. Waxaa su'aalaa lana weydiin jiray markaanu dadkaa la kulanno: waddankan ma la joogi karaa? Maxaa yeelaa meelaan u cararna ma haysanaa? Marka jawaabtu say doontaba ha noqoto, laakiin hadda tii waxaa beddelkeedii soo galay: waddankan guri ma laga gadan karaa? Guri ma la gadan karaa? Oo nidaamkan bangiga ma lagu gadan karaa? Iyo gaari cusub ma lala soo bixi karaa? Marka fikirkii ahaa in la tago waddanka laga noqdo hadda meesha wuu ka baxay, oo xataa dadkii waaweynaa hadday arrintaa ku hamiyaan, dee dadkii jiilashii ku dhashay waddanka ee la hanqaaday ee ku koray ayaaban ka yeelaynba. Marka maadaama taasi aysan hadda jirin, meel kasta oo la tago in aanu bal cala alaqal, yani haddii ay suurtogeli weyda in la noqdo, in la noqdona dee hadda waaba taas aan idiin sheegayo, meesha wayba ka baxdaye, in lagu dadaalo waxay asaas u noqon lahaa ummaddan oo ah addiin wakadalika dhaqankeennii Soomaalida, iyo inaanu ku dadaalno ayaan insha Allah tacaala. Sidaas oo kale waddankan aad timaadeen waa waddan barakaysan, waa waddan khayraysan weeye, waa waddan yani qiyaadadiisa iyo dadka madaxda hadda u ah caalamka islaamiga ahee mudahadka ah ee la idihaado ee ma garanaysaa dulmiga ku jira gargaar u wada noqday meel kasta ay joogaan. Idinkama qarsoono siyaasadda, idinkaa maaragtay inta badan iga warhayo oo aada ugu xel dheer. Waxaan xusuustaa madaxweynaha halta halkan ku sawiran ee waddankan madaxweynaha oo ah, Allaha xifdiye, Berigii dhoweyd ee inqilaabka lagu sameeyey waxay ahayd Ramadaan bay ka dambeysay, qiyaamkii iyo way dhammaatay oo qiyaamkii waa dhammaaday, shahra Shawaal baanu ku jirnay. Habeenka marka arrintaa lagu dhawaaqay, la yidhi inqilaab baa meesha ka jira, waddankaas Qatar baan anigu ku noolahay, waa laysu yimid, anigana waa la yimid. Waxaa la yidhi caawa qiyaam baanu samaynaynaa. Masaajidkii aan ku tukanayey waa la buuxiyey masaajidkii. Waxaa la yidhi caawa telefisyoon iyo warar dhegaysiya waa noo dhammaatay, Ilaahay baan ku xidhmaynaa ila asamaa'i mubaasharatan, Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inuu, ma garanaysaa, badbaadiyo ninkan, uu badbaadiyo oo dowladdan uu badbaadiyo, maxaa yeelay waxaa ka dambeeya ayaa dadku wada dareensan yahay waxa uu yahay. Marka waa dad aad ma garanaysaa qiyaadadoodii iyo shacbigoodii iyo dee ummad walbaba dad wanaagsanna waa leeyihiin, dad xunna waa leeyihiin, waa isku meel kasta oo la tago. Wixii khayr ahee wanaagsan inaad la wadaagtaan ood ka qaadataan oo aad ka faa'iidaysataan ayaa loo baahan yahay. Mid keliya aan markaa aan idinku waaniyo dadkeennan Soomaalida ah ee waxoogay khaasatan jaanib asaxwa alislaamiya soo yar maray, qoladan waxay inta badan ay ku dhegan yihiin madhabta Abi Xaniifa oo asaas u ah. Waxyaalo badan haddii aad garan weydaan sida ay u samaynayaan iyo acmaasha iyadoo isku mid tahay haddana si ka yar duwan, ha qoonsanina, hana ka falluuqmina. Waxaan saa u leeyahay, qurbahaasaan waxaan ku soo maray meelaha Yurubta iyo Maraykanka iyo meelahaan soo maray masaajid. Mar waxaan soo maray Maraykanka ku yaallo oo masaajidka qola Hindiya oo madhabtan Abu Xaniifa ayaa masaajidka iska leh, oo dee masaajidada xagga waa laleeyahay, jaaliyadaasaa leh. Markaasay dee salaadaha casarka iyo duhurka iyo dib bay u dhigaan iyo fajarka oo maaragtay qoraxduba soo dhowdahay. Halkana waa saasaan u malaynaya. Marka waana xaafad Soomaalida u badan tahay. War kuwan salaada nagaga ciyaaraya ee salaaddii naga dilay, waxayba bilaabeenba inay salaada iska qimaan oo intay isu yimaadaan ay iska tukadaan, jamaaca iska tukadaan. Jamaacadii masjidka oo aan weli la ogin inay jamaaco kala sameeyaan oo dhahaan qoladan salaada ku ciyaaraysa oo salaada dib u dhigaysa oo salaada kanaynaysa. Annagoo iska soconno meesha dacwo ku marray unbaan soo maray. Arrintii baa la ii sheegay. Nimankii Hunuudda Hindi ayaa ii ashtakooda oo yidhi nimanka kan aan markii hore soo dhaweynay ee walaalaheen Soomaalida ah ee masaajidka noo camiray ee magaala si aan ku faraxsannahay, haddana dee annaga madhabteena baa sidana. Haddii ay khalad tahayna adigu noo sheeg, haddii kalena iyaga la hadal. War anigu hadda madhabtan madaahib alislaamiya alarbaca baa khalada maba idin dhihi karo oo maba suurtowdee, bal iyagaa la hadlay. Iyagii baa dib ula shiray Soomaalidii. Waxaan maxaad waa sidan, war waxaan idhi waxaa iska dhaaf madhabtan hadda oo ay iyaga qoladan ku dhaqmayaan zamankan hadda lagu jiro oo zaman alcamal walwadiifa washughul, iyadaaba ugu ansabsanba inaad shaqadaadii adoo soo dhammaystay oo duhurkii adoo soo rawax haddana salaadii u timaadid, haddana aad markaad yar seexatid casarkii haddana aad jamaca heshid, hurdada aroortii markaa ka dharagtidna iyadoo maaragtay aad salaaddii jamaca heshid, waaba wanaag. Almuhim, alxamdulilah, waa isku soo leexinay. Waxaan idhi iskala tukada. Haddaad guryihiinna ku tukanaysaan ama idinku masaajid kale aad samaysaan, idinka idinla jirtaa, laakiin mar haddii maamulkii iyagu ay hayeen iyo masaajidadoodii aad joogtaan, dee iyaga la tukada. Midda kale, jeebkooda kamay keenine, waa madhab muctaraf min almadaahib alislaamiya alarbaca ayuu ka mid yahay. Shiica maaha iyo qolooyin kale oo la sheegsheega maaha, waa madhab sunni ah. Ijtihaadka culummadu way iskhilaafi karaan, dee la socda. Marka taasna waxaan uga jeedaa insha Allahu tacaala wixii khilaaf ha la imanina oo masaajidadoodii iyo madaaristoodii waxa arrimaha ay ku socdaan la jaan qaada insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran waakramakum Allah. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا ووفقنا ووفق بنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal. Ilah waxaan ka baryaynaa inteenna meesha isugu timid dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo, dembiga culimmadeenna iyo mashaaikhdeenna waxna baray Allah dhaafo. Ilaahay kulligeen hanoo wada naxariisto, waalidiinteenna Allah u naxariisto, ubadka Allah noo hagaajiyo, ubadka Allah noo hagaajiyo, ubadkeenna Allah noo hagaajiyo, waddankeenna Allah noo hagaajiyo, waddankeenna Allah noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo kala faquuqanka iyo kala dekidda inuu Ilaahay naga dulqaado, in Ilaahay midnimo iyo wanaag iyo muslimnimo iyo salaax iyo wanaag iyo taacada Ilaahay iyo dacwada Ilaahay oon u qunno Allah na siiyo. Ilaahay quluubteenna hidaaya Allah ku shubo. Inteenna wixii buka iyo wixii laga buka Allahna caafiyo, kulligeen Allahna wada caafiyo, ciddii laga bukana Allah u caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa salaax iyo wanaag inuu adduunkana nagu nooleeyo, naguna oofsado, isagoo raalli naga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala una oofsado. Ilahay saasaan ka baryaynaa, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad baadan u mada mahadsan tihiin, bad'an min asafaara ila alikhwan ila aljamaca ila kulligiin dhammaantiin, aljaaliya الصومالية في هذا البلد, kulligiin waa idin wada mahadnaqaya. In sha Allahu tacaala waana intaas in ka badan baynu isu iman doonaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Baarak Allah.